Manchester United iyo Everton waa uu soo dhamaaday. Waxaan rabaa kulankaas waxyaalaha laga dhahay iyo kulankaas ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa tababarihii David Moyes waxaa la leeyahay waa markiisii labaada la leeyahay oo aan dhehe asiga ilmihii tababaro oo u ahaa jiray oo adiga ay hor imaahayaan. Hore waxaad ogaataa kooxda Arteta oo wato adiga saa wada ognahay Arsenal wata ayaa hore ugu hor yimid. Caawan waxaa ka hor yimid wiilkiisii adiga Carrick ayaa dib soo player tababar ayuu ahaa jiray. Carrick player ayuu ninkan tababar u ahaa jiray. Okay, waxaad ogaataa adiga guuldara qareer badan ayuu ka qaatay. Waxaad ogaataa wiilkiisii ayaa mar labaad garaaca la leeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Saa wada ognahay Manchester iyo Everton dhehe, waxaa ogaataa Everton adiga halftimekii hore waa ay dadaasho. Waxaa lisdhahay Manchester halftimekii hore Manchester maluu adkey karaa oo adiga micnaha mucaarad walba gember ayay wada dhigteen, laakiin Everton waxaad ogaataa adiga wax walba, dadaal walba waa ay sameeyeen, isku day walba waa ay sameeyeen, laakiin Manchester waxaad ogaataa Manchester oo weerar aan marnaba kaa dayin. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Sesko oo gadaal laga keen ayaa ayaga goolka ka dhili. Waxaad ogaataa ninkan waxaa lagu leeyahay kursiga kaadka markii laga soo kiciyo uu yaraan adi saddex gool uu sii maraa mar walbo adiga kooxda natiijo u baahan tahay. Kulankii Fulham ayaan ogeyn waa la soo geliyay, natiijada asaga ayaa keen. Caawana saa wada ognahay kooxda Manchester oo meel ay marta la'dahay, Mbeumo ayaa gool ka caabiyay. Waxaad ogaataa Cunha, Mbeumo iyo adiga Sesko, saddexda saxiix Manchester ayaa adiga ayaa caawa adiga Manchester ayaa saddexda dhibcood siiyana lulahay. Borteeriga Manchester, ninkii borteeriga Manchester caahay, waxaad ogaataa borteeriga Manchester markii Manchester ay soo gadaysataa waxaa lasoo qaadaya mid kale oo adiga xoogaa saxaabulkala bufe ayaa lagu soo qaadaya laleeyahay ninkaas waay. Laakiin waxaad ogaataa caawa seefafka uu sameeyahay haddaad aragto, waxaa loo leeyahay nina inan baan caadi ahayn waay. Falanqeynta caawa waxaa joogaysaa wada ognahay borteerigii hore Manchester Van der Sar ayaa joogay. Waxyaalo badan ayuu ka hadlay, taasna dib ayaan kaaga sheegi doonaa. Kulankan waxaa seegay ninkii ahaa isaa wada ognahay Martinez ayaa seegay. Ninkan lafajibiy waay. Ninkan heer Manchester way ay ka waaleen. Adiga ahaa waa jirtaa, adiga dilaaya taasi loo dhahay. Ninkan soo wax dad inuu dilo uu rabo ayaa asiga dhaawaca ka bixi lahaa. Ayaa hore waa ogtahay dhaawaca markuu kusoo laabaya wuxuu yiri adiga in hataa kubadda aan ka fadhiisto ayaan ku dhawaadu lahay dhaawac dartiisa. Ninkan adiga dadka dhaaf, adiga dad dhaafto, dilo aad dhaafto, adiga micnaha lafaada way ku badbaadaya. Hadda Bruno Fernandes oo kale dad ma dilo, waa aragta 90-ka waa soo taagay, 90-ka wuu soo taagay, wuu cayaara adiga. Laakiin wax dhaawac intaad wax xagarey isdhiis adiga mana dhaawac qaadaysa. Waxaad ogaataa Mbeumo ina bacaada maahan. Waxaad ogaataa caawa Cunha ayaa banooni soo siiyey Mbeumo, waxaan ku leeyahay Sesko ayuu sii siiyey gool qurux badan ayaa Manchester ayaa waxaan ku leeyahay eberkaas ayaa Manchester top fourkeeda. Hadda waxaad ogaataa Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea waa isku wada dhibco 45, Manchesterna 48 ayay ka tagtay. Waxay taagan tahay iga dhex bixiyay meeshan. Heer Chelsea iyo heer Liverpool oo idinkale isku dheganaada, aniga liigu darnay taagan tahay. Manchester waxay taagan tahay aniga liigu daran. Okay, Van der Sar oo adiga su-aalaad laga weydiiyay waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi Arsenal iyo Man City. Wuxuu leeyahay Man City iyo Arsenal, wuxuu leeyahay laba boortiero in baan caadi ahayn oo cajiib ah ay haystaan uu leeyahay. Waxaad ogaataa labada boortieri waxay boortieri walba wuxuu kooxdiis ka caabi karaa uu leeyahay horyaalka in ay qaado ayuu ka caabi karaa. Boortieri wax wal badan ayuu qaban karaa uu leeyahay. Raya wuxuu leeyahay Arsenal in horyaal ay qaado ninka ka caabi karo waa Raya uu leeyahay. Ninkii Donnarumma wuxuu leeyahay Manchester City in horyaalka ay qaado ninka ka caabi karo wuxuu leeyahay Donnarumma. Waxaa ogaataa adiga wuxuu leeyahay bortieriyaal badan oo waxaa jiraan uu leeyahay oo adiga ay hor u sameeyeen adiga micnaha kooxahooda. Mid wuxuu adiga kooxdiis ka caabiyaa luu leeyahay lix horyaal in ay qaado. Waxaad ogaataa midna shan, midna afar oo asiga ah, adiga midaha kale saddex, saddex, saddex. Alisson laba luu leeyahay. Waa micnaha bortieri micnaha qeyb weyn ayuu ku yahu taagan yahay. Bortieri qeyb weyn ayuu ku yahu leeyahay. Statistics ahaan markii la fiiriyey Raya iyo Donnarumma, waxaa luu leeyahay Donnarumma Raya adiga waxyaalo badan ayaa loogu fiican yahay laleeyahay. Waxaad ogaataa kubadda 1-1 haddii laisku yimaado, waxaa luu leeyahay kubadaha safeka, micnaha 1-1 haddii laisku yimaado Donnarumma ayaa ku fiican luu leeyahay. Kubadaha banaanka laga soo shuudo asiga ayaa aad aad wanaagsan, laakiin ninkan wuxuu ku wanaagsan yahay luu leeyahay adiga inta kale ayuu ku wanaagsan yahay. Inkastoo adiga waxaad ogaataa balfiiri Donnarumma adiga wuxuu ku fiican yahay hal meel ayuu ku fiican yahay, ninkan wuxuu ku fiican yahay luu leeyahay afar meelood ayuu ku fiican yahay. Labadood ayaa ka caabi karaan oo leeyahay. Adiga waxaad ogaataa kulanka Tottenham intaan la cayaarin Arsenal boqolkiiba intaas ayaa lasiiyahay, Man City boqolkiiba intaas ayaa lasiiyahay, laakiin kulanka Tottenham markii la cayaaray iyagoo bandhig qurux badan oo soo bandhigaa luu leeyahay, Arsenal micnaha horyaalka in ay qaadan karto waxaa la siiyey 82% la siiyey, Man City meesha siiyey 16. Waxaad ogaataa waxaa luu leeyahay Arsenal, waxaa luu leeyahay Arsenal aan ku jirnaa. Arsenal Arteta inta uu joogo luu leeyahay seasonkiisi ugu fiicnaay player asiga nine koos cayaaro Oo goolasha ugu badan dhali wuxuu ahay Lacazette ayuu ahay. Haddana Gyökeres wuxuu soo maraa 15 ayuu soo maraa. Lacazette 17 gool ayuu dhaliyay 2021-dii ahayd Arteta inta uu joogo. Arsenal aan ka hadlaynaa. Arsenal malaha mogtaa nin micnaa 21, 20 gool, nin 20 gool dhali karo Arsenal ma joogo. Hadduu joogi lahaa beele ba halay. Waxaad ogaataa ninkan hadda Gyökeres wixiis dhan hadii isku soo dardaro adig Premier League kaliya ma aha, goolasha dhan isku dar 15 ayuu maraa. Lacazette ayaa u horay 17 ahay sanadkiisa ugu fiicnaay. Ninkan hadda scoorkaas wuu gaari karaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Aubameyang, Havertz and Havertz saawada ognahay, adee ninkii ahaa saawada ognahay Havertz 15 aluu leeyahay. Waxaa lu leeyahay ninkan kalena waxaa lu leeyahay asani Jesus waa 11. Waxaa lu leeyahay Arsenal 20 gool nin dhali karo haddii ay haystaan Arsenal, waxaa la leeyahay macnaha waxyaalo badan ay qabalaa lu leeyahay. Yaa Arsenal wax badan ayay qabalaa. Waxaad ogaataa sanadkan waxaa lu leeyahay siciidada lasoo gatay waxaa adiga u Haaland iska dhaaf. Waxaa ogaataa João Pedro, waxaa ogaataa Leeds ninka oo ay soo gadato nine ka ahay, ninkii ahay Liverpool noobaheeda, iyo waxaa lu leeyahay iyo adiga waxaa lu leeyahay nineka Arsenal waa Arsenal, micnaha Arsenal micnaha inta ay joogaan. Waxaa ogaataa balfiiri adiga Chelsea keeda João Pedro wuxuu leeyahay 11, Hugo Ekitike 10, Gyökeres 10, midkan kaloo Leeds uu cayaar asana wuxuu leeyahay 10 ayuu leeyahay. Waa saciida lasoo gatay dadku ugu fiicnaa baa luu leeyahay. Waxaad ogaataa akademiyada City waxaa luu leeyahay sanadahan waxaa luu leeyahay wax saar weyn ayay leedahay, laakiin playerada ay soo saartaa la leeyahay adiga waaba la kala dafaabo. Ya playerada City ay soo saarto dad kalaa ku macaashaa luu leeyahay. Haddana waxaa kasoo dhex baxaa luu leeyahay cunuga habeen hore labada gool dhaleeyahay ayaa kasoo baxaa luu leeyahay. Bal fiiri meeshan ayaa ku jiro. Waxaa ogaataa bal fiiri waxaa ku jiro Palmer, waxaa ku jiro adiga saa wada ognahay Rogers iyo adiga asxaab badan ayaa ku jiraan saa wada ognahay. Hadda difaacooda dib ay usoo, hadda difaacan hadda ay soo gateen hataa akademidooda ayuu ahay. Hadda Delapti oo Chelsea joogo ayagoo ayaa kusoo baxay, laakiin kooxaha kale ayuu adiga ku macaashaan. Waxaad ogaataa madaxweynihii Real, cafwan, madaxweynihii Barcelona oo la weydiiyey adiga bal ka waranaalin, wuxuu leeyahay dhowr iyo toban sano ka dhowr sano ka hor Paris Yamal oo yariis ah ayay lacag waxay kusoo dalbatay 200 iyo wax la jiro ayay kusoo dalbatay, laakiin wuxuu leeyahay 200 iyo waxay ahayd adiga iyo 50 milyan ayay kusoo dalbatay. 250 milyan markaan diidaya uu leeyahay oo aan diidayn dad badan waana la yaabayeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninka had aragteen waa ninka aan diidna waa Yamal uu leeyahay, nin inan baan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa Benfica adiga iyo adiga Real Madrid dhacday ka dhacday oo adiga la yiri Benfica oo wiilkii Vinicius Junior ayuu cusri la dhahay. Qoladii adiga oo adiga Champions League maamuleysay waxay taagan yihiin ninka habeen dambe habeen kulankaas ma cayaari doono, ganaax ayay soo saareen, ninkan waa la ganaaxay, kulankaas waxay dhaheen ma cayaari doono. Benfica oo cabasho gudbisay tiri waayo micnaha weli aan dhowr maalmood in ay qaadata ayaa la rabay kulanka habeen dambe, ninkan micnaha inuu noo cayaaray ahayd intii warka soo bixin, waayo kulankan lagu buubsiha micnaha kooxda Real Madrid way ahaa miya? Real Madrid iyo ayaa horna way heshiiyeen mugta. Waxay taagan tahay ha Real Madrid ay tahay micnaha waa lasoo dedejiyaa miya? Waxaan ogeynay midab sooc haddii ay tahay arrinta dhowr usbuuc ayay qaadan jirta. Waxaan ogeynay Luis Suarez oo adiga Evra oo adiga midab kooxe oo adiga dhowr toddobaad cayaarihiis iska sii wato, adiga gadaal ganaax iska soo baxa ayaan arkayn, wiilkan waay loo boobsiyahay taagan. Taas waxaa ka daran waxaa ogaataa waxay FIFA ka hordeysaa luu leeyahay dhacdadii ka dhacday Evra iyo waxaad ogaataa iyadoo ganaaxi weli aansan soo bixin oo adiga ganaaxi weli aansan soo bixin ayaa adiga ay kulan Manchester iyo adiga iyo Liverpool ay wada cayaareen. Salaantii ayuu lacag maray ayaa maalintii oo dhan adiga social media wixii oo dhan caalamkii dhan adiga ayaa indhaha wadaan salaantii oo diida saan waaye weli ganaaxi ma soo bixin, macnaha mar labaad oo ugu sii daray waxyaalahaasa la dhahay. Taas ay ka ordeysaa dhacdadaas oo kale in ay dhacdo diyaar uma aha la leeyahay. Waxaad ogaataa waxaa ka yaabaya isla markii waxay yireen kubadda cagta wax ka baxsan ayuu Valverde wiilkeen oo ku sameeyey, maadaama wiilkeena wax ka baxsan kubadda cagta oo ku sameeyey, taasna aniga baa in loo fiiriyaa. Taas waxay yireen FIFA xeer bacdi way kasoo jawaabeen, waxay yireen waxaas wax loo jooji kara maalinkaas kulankaas uu cayaaraa, idinkana wiilkiina ma cayaari doono. Waxaad ogaataa sagaal kulan ayaa loo leeyahay horyaalka Sacuudiga, sagaal kulan bis ayuu isku bedelay saa wada ognahay. Bal fiirso, waxaa loo leeyahay sagaal kulan ka hor, bal fiiri 22 3 iyo 13 marka uu maraayay, waa 13 marka uu maraayay. Al Nasri waxay lahayd 31, Alhilaalna waxay lahayd 35 ayay lahayd.
Afar dhibcood ayaa la sareeyey. Markii horyaalka uu gaaray 22 uu gaarayna, balferi waxaa luu leeyahay halka dhibcood afar dhibcood meesha tiile, hadda hal dhibcood ayuu lahayaa. 13 kulan iyo 22, waa sagaal kulan luu leeyahay ee wax walba isku bedeleen. Waxaa ogaataa habeen dhexdaas haddii Ronaldo and Messi oo adiga guuldaro oo ku furtay, waxaa la leeyahay odayga sanadkan horyaalkan horyaal ugu dhow malaa leeyahay. Messi waad ogtaa, Alba iyo adiga ninkii ahaay haweenkii yaa ka fadhiisteen. Odayga habeen hore waa la qabteen, waa lagu kala baxay iyagoo la baxay mataqaanaa. Waxaa qabteen aday Sani iyo kii aday oo indhayarkii oo Tottenham joog dhagan jiray Singh maa leeyahay, iyo adiga iyo Portieri Tottenham hore oo Faransiiska ahay inay qabteen aday la kala diray. Waxaad ogaataa taas way aan ka tagno. Ninkii Raheem Sterling ah waxaa la leeyahay niyo, waxaa la leeyahay kubadda cagta ay kaa dhamaatay, adiga oo la socodsiin kara ma tiide, falanqeyna qaa la leeyahay, sidii Rooney oo kale. Rooney oo mardhow odayga cayaar falanqeeyahayo, adiga baliyarada taa magacooda gagafayay oo la yiri adina meeshaas kusoo biiraa la yiri, niyo iska daa. Waxaad ogaataa dagaalka Arsenal iyo Man City ayaa rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa, bal fiirso meeshan, Chelsea oo adiga home ah, Brighton aan dhehe oo ah away, Everton oo home ah, Bournemouth oo adiga home ah, Man City oo away ah, Newcastle oo home ah, Fulham oo home ah, waxaa loo leeyahay West Ham oo away ah, iyo Burnley oo home ah, iyo Crystal Palace. Waa kulamada u dhimanaa loo leeyahay Arsenal. Okay, aan tagno kulamada City. City waxaan tagi doonaa Leeds United oo away ah, Nottingham Forest oo home ah, West Ham oo away ah, Chelsea oo away ah, Arsenal oo home ah, Burnley oo away ah, Everton oo away ah, Shinida oo ah home, Bournemouth oo ah away, iyo Aston Villa oo ah adiga home ah, iyo kooxda ahayd Crystal Palace. Waxaa ogaataa kulamadaasna waa kulamada u dhimanaa luu leeyahay. Adiga waxaa ogaataa horyaalka adig ahaan soo saadaale, commentiguna wadaag. Asxaabteeda qaali inta hore la joogta waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaada channelka, waa channelka subscribe, like, share.